Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya u sheegtay in hawada Soomaaliya laga maamuli doono gudaha dalka Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay 34 ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay hawada Soomaaliya ee ku sugnaa dalka Kenya. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Xasan Kaahiye.
Waxaa maanta magaalada caasimada ee Muqdisho soo gaaray 34 ka mid ah shaqaalihii ka howlgalayay xaruntii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee ku taalay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kuwa oo iminka wixii ka dambeeya ka howlgali doona xarunta saadaasha hawada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in hawada Soomaaliya laga maamulo oo gudaha dalka.
Runtii inaan isugu nimid arrin ay dad badan hore oga hadleen oo ah soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa. Dad badan oo Soomaali ajnabi ah ayaa waxay inoo sheegeen marar badan inaynan suurtagal ahayn in la soo wareejiyo hawada Soomaaliya oo laga maamulo waddanka gudihiisa. Maanta waxaan marag ka nahay sidii aan ku ballanqaadnay 28-kii bishii Disembar 2017-kii in hawada Soomaaliya laga maamulayo, maalintaa ka bilaabata laga maamuli karo waddanka gudihiisa, inay maanta noo soo guureen shaqaalihii halbowlaha u ahaa maamulka hawada Soomaaliya. Shaqaalahani oo ka shaqaynayay Nairobi ilaa iyo sanadkii 93-dii deganaa Nairobi, 34 qof oo shaqaalahaas, ilaa iyo 34 qof shaqaalahaas ka mid ah ayaa maanta waxay u soo guureen waddanka gudihiisa si permanent ah, joogto ah ayay waddankani ugu soo guureen. Waxaa maanta markhaati laga yahay in soo wareejinta hawada Soomaaliya oo aanan ahayn wax sahlan ay reality noqotay oo maanta ay dhab tahay. Shaqaalihii khubarada ahaa, Soomaali ah oo degganaa waddanka Kenya intaasoo sano, inay hadda soo guureen, maanta ka bilaabatana waddanka gudihiisa ay degan yihiin, lagana maamulayo waddanka hawada Soomaaliya in laga maamulo waddanka gudihiisa maanta inay reality tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Arrinta maamulka hawada Soomaaliya, sidaad la socotiin, dad badan oo Soomaali ah ayaa naftooda ku waayay. Ma ahayn arrin fudud, si sahal ah laguma soo wareejin, laakiin maanta sida aad indhihiinna ku aragtiin, shaqaalihii hawada maamulayay way nala joogaan, way soo guureen, waddanka gudihiisa ayaa laga maamulayaa. Meeshii ay degi lahaayeenna waad arki doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa runtii inaan idiin sheego arrintaasi, inkastoon idhi arrin sahlan ma ahayn, inay dad ku dhaawacmeen, inay dad ku dhinteen, maantana aan halkan ku joogno annagoo aad ugu faraxsan in hawada Soomaaliya waddanka gudihiisa laga maamulo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay soo wareejinta hawada Soomaaliya, inta u dhabar adeegtay, ayagoo qaarkood in badan ay ka shaqaynayeen ayagoo voluntary ah, lacag aanan ku qaadanaynin inay arrintaasi ka soo shaqaynayeen. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo gacan weyn naga siiyey arrintani, noo madax banneeyey, wax alla waxaan rabnayna nagu gacan qabtay, ayagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Maareeyaha hay-adda Iskaama oo hadda lug kaga jaban Nairobi, asaga oo arrintan ku dhex Itaaliya lug kaga jabay, isaga oo arrintan soo wareejinta hawada ka shaqeynaya. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha hay-adda duulista saadaasha hawada, shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, saxaafadda oo in aad ah nala shaqaysay, khubaro Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta oo si hagar la'aan ah noogala shaqaysay soo wareejinta hawada.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.